Nabad ikhyaaray, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Ha Noolaato oo toddobaadkan aan idinkaga soo tabinayno magaalada London. Taariikhdu waa 20-ka bisha Julaay sanadda 2015. Waxaa maanta inoo suura gashay inaan kula kulanno magaalada London Ustaad Axmed Naaji Sacad oo ka mid ah marka laga hadlo mucalimiinta xagga fanka ee Soomaalida, oo taariikh dheer ku leh fanka Soomaalida waqtiyadii ugu dambeeyey, 50-kii sane ee ugu dambeysay ee Soomaaliya ay dowladda ahayd iyo ka hor gobonimo doonkii Soomaalida. Barnaamijka toddobaadkan waxaan isleenahay tusmadeenna waxaan si toos uga hadli doonaa noloshii Ustaad Axmed Naaji oo ka sheekeyn doona sida uu ku koray waqtigaa, sida noloshu ay ahayd. Waxa kale oo aan u gudbi doonaa qeybta labaad ay noqon doontaa taariikhdiisii fanka, meesha uu ka bilaabay iyo heerka uu gaaray iyo waqtiyadii adkaa ee lasoo maray xagga fanka iyo heerka maanta fanka uu marayo. Dabcan waxaan kale oo aan ka hadli doonaa kaalinta fanku ku lahaa gobonimo doonkii Soomaaliya, oo dad badan ay ka dharagsan yihiin in fanku uu lafdhabar u ahaa marka laga hadlo halgankii ay ummadda Soomaalida ku doonaysay inay qaran noqoto. Waxa kale oo abwaanku uu ka sheekeyn doonaa markii qarannimada la helay sida loo maamuusay ama kaalinta fanka laga siiyey marka laga hadlo bulshada Soomaalida. Waxaan kaloon ka hadli doonaa kacaankii, sida uu fanku ahaa iyo haddii ay jiraan horumar uu sameeyey iyo caqabado uu la kulmay, iyadoo laogyahay markii kacaanku jiray inuu ahaa xilligii ugu weyneyd ee fanka Soomaalidu uu horumarka weyn gaaray. Waxaa kaloon ka hadli doonaa burburkii dalka, kaalinta fanku ku lahaa ama sida dadka fanaaniinta ah ee wadaniga ah ay u dareemeen xanuunka qaranlaantu ay leedahay. Waxaasi oo dhan ayaan ka sheekeyn doonaa iyo xaaladda maanta la jooga ee Soomaaliya marka laga hadlo kaalinta fanku ku leeyahay in nabad la doono mar kale Soomaaliya oo bulshada qulubtooda laysku soo duwo si looga hortago qabyaaladda, dadkana looga dhaadhiciyo umadnimada iyo qarannimada waxay tahay. Abwaan Ustaad Axmed Naaji Sacad, aad iyo aad ayaan ugu farxsanahay inaan kula kulmo. Kusoo dhawow barnaamijka Madasha Ha Noolaato.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay Ayaanle. Aada waxaan idinku mahadinayaa maanta aada ii timaadeen oo fursaddan aan siiseen inaan ila kulmo, siiba madashan Ha Noolaato. Aad baa loo fiirsadaayo, loo xiiseeyaa barnaamijyadiina. Waad ku mahadsan tihiin adiga iyo howlwadeennada madashan ee Ha Noolaato, cameraman ha ahaadaan ama qolada warka tafatiraha soo daaya iyo wararkiinaba aad bay u fiican yihiin. Waad ku mahadsantihiin, waan ku soo dhowahay madashan oo Ha Noolaato.
Waayahay, aad baad umahadsantaha Ustaad Axmed Naaji, waana kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbashay inaad fursad qaaliya na siiso waqtigaaga ka mid a. Ugu horeyn waxaan kugu salaamayaa salaanta Soomaalida. Soo nabad maaha?
Aad iyo aad nabad ah, waa nabad baanahay, waa fiicannahay, alxamdu lilahi.
Alxamdulilah. Waayahay, waxaan ku bilaabayaa markaa noloshaadii fanka. Intaanan u gelin, waxaan rabaa Axmed Naaji waa muwaadin Soomaali ah, meesha uu ku dhashay, xilligii uu koray, waxaasaan kaa wareysan doonaa. Noloshaadii bal iiga sheekee.
Anigu waxaan ku dhashay Xamar, magaalada Muqdisho aan ku dhashay. Dhankan hadda oo Shibis loola baxay, hortii waxaa la dhihi jiray Bilaajo. Marka xaggaasaan ku dhashay anigoo yar, ku soo barbaaray. Dugsi qur-aanaan ka bilaabay. Dugsiga qur-aanka markaan dhameeyey ayaan iskool oo Bilaajo Carab aan galay, oo af Carabi iyo af Talyaaniya noola qorayay warka waagaas. Waxna waa lagu sameeyi jiray riwaayadaha oo iskoolaadka oo laga sameeyo dhalinyarada oo yar yar, af Carabiya lagu sameeyi jiray riwaayadaha.
Taariikhda dhalashadaadii haddaan ku weydiiyo, ma xusuusan kartaa waqtigii ay ahayd iyo?
Waxaan dhashay 1900, adugu waxaa laga yaaba ilaa 39-kii meelahaas,
1939-kii.
sagaalkii meelahaasaan dhashay, Xamar ku dhashay.
Marka waqtigaa Xamar ilmaha dhasha yaa diiwaan gelin jiray?
Waxaa jiray waagaas Talyaaniga haystay, waxaa la dhihi jiray afis, yacni afis baa loola bixi jiray, mana aqaano oo waagaas Talyaaniga baa haysi jiray.
Marka ma gurigaad ku dhalatay sida caadada ahayd mase isbitaalaa jiray marka?
Gurigaan ku dhashay ani guri.
Naaji Sacad aabbaha uu ahaa, hooyadaana magaceedii?
Faaduma Maxamed baa la yidhaha, Allah u naxariista habeena, Allah u naxariisto. Marka
Marka hooyo Faadumo waktigaa adi ma reerka u weynaa mise?
Gabar baa iga weyneyd, anaa ku xigay.
Waaya, barbaarintaadii marka iga waran, waxbarashada markaa maxaa la baran jiray waqtiga?
Af Talyaani iyo af Carabiyaa la baran jiray, qur-aanna waan dhigi jirnay. Marka waxaan dhameeyey ilaa dugsi sare, jaamacad ma galin. Dugsi sare markaan dhameeyey ayaan waxaan u guurnay Xamarweyne, Isku Raran. Isku Raran marka waxaa u dhowaa dirisoonka Leegada, xisbiga SYL. Fankaan jeclaa, habeenkii durbaan baan ka maqli jiray meesha, oo anagoo yarar meehaan tegi jirnay oo raggii heesi jiray, Qaasin Hureer Allah u naxariista iyo Cabdi Maxamed iyo rag fanaaniin, waa Maxamed Jaamac Joof iyo waagaas idaacadda Raadiyo Muqdisho hal raadiyaa jiray markaas.
Oo Talyaaniga maamulaya markaa mase?
Ha.
Mase waa xilligii goorma waqtiga?
Ha, waqtigii oo Daakhiliyada, waqtigii daakhiliyada, laakiin markii oo dowl qaran, aniga waxaan xasuustaa markii calanka la qaatay 60-kii ayaan raadiyaha aada u dhegeysan jiray.
Dakhiliyadda.
Markaasiti waxaa ka heesi jireen fanaaniin aad aan u jeclaa, Maxamed Jaamac Joob Allah u naxariistee, Qaasim Hiloole, Suufi Cali, nin la dhihi jiray Axmedey. Marka dadkaasaan aad iyo Khadiija Cabdullaahi Dalays oo hadda joogta Maraykanka waan salaamayaa, Faaduma Kenya gabar la dhihi jiray. Adigu meeshaas marka Raadi Muqdisho, Raadiyo Muqdisho baa jiray markii calanka anaga, laakiin intaan calanka dhalan xisbiga Leegada ayaan tegi jireen, heesahaan la qaadi jiray dadka intay dadka soo ururayaan, aan nimanka horseedayaasha ama madaxda imaanin, dhalinyarada oo 13-ka Leegada intaysan miiska soo fadhiisano khudbadaha sii jeedinin, anaga durbaankaan markaas tumi jiray, heesahana waa xafidi jiray, heesahaasaan qaadi jiray si dadka kusoo ururaan. Markii dadka yimaadeen ayaa khudbadihii bilaabi jireen, heesahaasaan qaadi jirnay oo halganka Leegada.
Yaa lahaa marka abaabulka in fanka la abaabulo?
Fan ma jirin markaasoo, wuxuu ahaa koox ayaala ka jireen wadanka oo maaragtay kooxda Banaadir iyo koox waxaa iyo riwaayada waxaa la samey jiray, riwaayada waxaa la jiri jiray Hindidoo kale, wax dhaqan ee markaas ma jirin oo weli iyo ajnabi iyo waxaas wax kulahaa. Kadib aan dhaqanka markaas sidii aan Leegada heesihii oo ku soo baranay xisbiga gubaabinta, yacni ummadda Soomaaliyeed sidii ay yani xorriyadda loo raadin lahaa ayaa meesha.
Heesaha ma kala kulanteen marka, maadaama wadankii isticmaar ku jiro, leegadina aysan awood badan lahayn, heesuhuna ay yihiin wax la og yahay inay saameyn weyn leedahay marka laga hadlo bulshada gubaabinteeda, dadkii markaa wadanka ka talinayay cadaadis ma kala kulmi jireen mase?
May, fanka maya, fan oo saas oo dhisnayn dhisan ma jirin. Markii calanka la qaato unbaa fankii la bilaabay ayuu xoog yeeshay.
Laakiin calanka doonisteedii kaalin weyn uu ku lahaa fanka.
Ha, waxaan ku qaada xisbiyada ayaa lagu heesi jiray bes. Markaas xisbigana markii laga soo baxo buuq ma la samey jirin, la arkabo waa bixi jiray. Marka heesaha dadkan kusoo lagu soo dubi jiray, markii heesahaas maqlaan kulli way imaan jireen oo wacyigelinta ah.
Adiga qiyaastii marka goormaad bilowday fanka?
54-tii meelahaas, 54-taan bilaabay.
Dabcan adoo 15 jir, adoo 15 jir meelahaas.
14 jir iyo ayaan Leegada tegi jiray. Ka bacdi 20-ka markaan gaaray oo ayaan koox yaal oo Banaadir dhex galay.
Heesaheed jecleed waktiga oo aad is leedahay heesihii fanaaniinaad dhegeysan jirtaa sheegtay, yaa saameyn kugu lahaa?
Horta ma heesihii wadanigan aan qaadi jirin, wax kale ma la qaadi jirin weli. Kadib markii oo calanka oo la qaatay markaasaa heesaha Maxamed Jaamac Joof aan jeclaa iyo heesaha Suufi Cali iyo.
Intaan calanka la qaadan heesaha saameynta lahaa maxaa ka mid ahaa oo xilligii gobonimo doonka?
Heesaha oo Leegada laga qaadi jiray, carabina waa lagu heesi jiray oo wacyigelinta meeshaasaan ka baranayba wadaninimada iyo oo carabi ah. يا أيها صومالي، يا أيها صومالي، شمروا وبادروا عونا عونا، فاهدنا يا ربنا Warshiidana shamiruu wabaadiru cawnan cawnan fahdina yaa rabbana warshiidana hobal hobalaye hobale hobalaye hobale hobalaye Soomaaliya ha noolaato. Saasaan heesi jirnay.
Maxaa kaloo ka mid ahaa marka heesaha kale?
Waxaa kalaa ka mid ah isla heesihii oo gobonimo doonka ee leegada. Dhulkiin u dhaarta, dhulkiin u dhaarta, dheg xumada ka dhowra, Soomaaliya dhammaanteed Ilaahay ha nooleeyo. Dhulkiin u dhaarta, dhulkiin u dhaarta, dheg xumada ka dhowra, Soomaaliya dhammaanteed Ilaahay ha nooleeyo. Hobaley hobalaaye Soomaaliya ha noolaato.
Axmed Naaji, aad baad u mahadsan tahay. Maxaa kale ood is leedahay haddaan kusoo noqdo hees?
Weli waa jira hees kale, waxaan xasuustaa kale oo leeyihin oo leegada gobonimo doon ka mid ah, wuxuu ka ahaa: Kani waa addoon, kani waa ugaas, waa inaan ilownaye. Kani waa addoon, kani waa ugaas, waa inaan ilownaye. Abtirsiima iyo qabyaaladii waa inaynu tuuraaye. Abtirsiimiyo qabyaaladii waa inaynu tuuraaye. Hobaley hobalaaye Soomaaliya ha noolaato. Hees kastaba markaan qaadnaba Soomaaliya ha noolaataan kusoo gabagabeynaynaa. Marka qabyaaladii waagaas fiiri, kana waa addoon, kana waa ogaas, waa inaan ilownaa.
Waayahay, heestaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Daawadayaal, waxaad weli la socotaan barnaamijka Ha Noolaato oo uu toddobaadkan marti inoogu yahay Ustaad Axmed Naaji Sacad. Waxaan ku jirnaa qeybihii heesaha Axmed ee gobonimo doonka ee Soomaalida qalbigooda shiili jiray ee aada u taabtay. Maxaa xiga markaa?
Markaas markaan qaadno heesahaas iyo heesa kala ahay, hadda waa soo koobaya heesaas. Markii heesahan dhahno kani waa addoon, waxaani qabyaada dhulkiina u dhaarta, waxaan kusoo gabagabeynaynaa markii khudbadaha ay aqriyaan siyaasiyiinta ha Israel, markay aqriyaan oo dhammaadka aan kala tegayna, waxaan kusoo koobay tan hadda astaanta calanka eh. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligii. Iyadoo taas markaas koora qaadno, mirayaal badan baan ahayno dadka sameeyeen oo sameeyey, ma aragti, Yuusuf Xaaji Aadan, Allah u naxariiste, iyo Qaasim Hiloole. Erey nin la arkabo ereyo kusoo darsan jiray, laakiin Soomaaliya toosoo mar kastaba chorus bay ahaan jirtay.
Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Ha Noolaato oo si toosa idinkaga imanaya magaalada London. Waxaad daawanayseen qaybtii Ustaad Axmed Naaji uu uga hadlayay korriimadiisii xagga fanka iyo waqtigii fanka uu bilowday iyo kaalintii fanku ku lahaa gobonimo doonka Soomaalida. Qaybtan intaa haynoo joogto. Waxaad kala socoteen barnaamijka Ha Noolaato. Ciddii danaynaysa inay dib u daalacato waxaad ka daawacan kartaan barta internetka aan ku leenahay ee hanoolaato.com iyo baraha bulshada iyo YouTube-ka oo ah Ha Noolaato. Waa mahadsantiin.
Dhulkiin u dhaarta, Dhulkiin u dhaarta, dheg xumada ka dhowra. Soomaaliya dhammaanteed Ilaahay ha nooleeyo. Dhulkiin u dhaarta, dhulkiin u dhaarta, dheg xumada ka dhowra. Soomaaliya dhammaanteed Ilaahay ha nooleeyo. Hobaley hobalaaye, Soomaaliya ha noolaato.